Maanta dhammaystirkii iskuulkii Dhuxunka oo dhan oo ka kooban afar kalaas ayaanu joognaa, oo maanta nagu soo sharfay guddoomiyihii waxbarashada gobolka Awdal iyo guddoomiyihii degmada Dila. Dhammaan ay halkan joogaan. Waxaan ogeysiinaynaa qurba joogta wakiil ka ahayn ee horumarinta inuu kana horumarka ka mid yahay, uu wasaaradda waxbarashadu la wareegi doonto, mas-uuliyaddeedu inaga tegi doonto. Qalabkii iyo wixii oo dhanna waxaa dhammaynaya hay-adda, muxuu ahaa, Xamd Charity ayaa dhammaynaysa. Waa la wada samaynaya, wax ka dhinaana ma jiro.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Dhuxunka oo ay u dhammaystirantay iskuul halkan laga hirgeliyey. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinaynaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Dila iyo guddoomiyihii waxbarashada gobolka Awdal oo maanta halkan, maxaa ku dhahday, iskuulka yimiday, indhahoogiina ku arkay. Runtii iskuulkan bilowgiisa iyo abaabulkiisa waxaa lahaa guddida horumarinta oo meelo badan wax ka qabata, hadday tahay deegaanka Jaara Horato oo ay MCH ka dhiseen, iyo iskuulkan oo ku xigay deegaanka Dhuxunka, iyo deegaan Qardhiile oo iyaduna laga dhisi doono berked. Waxa fankiisa bixiyey hay-adda Ramda Charity oo wakiilkaygii Xaamud Miigana Kheyre nala joogo. Guddida horumarintuna waxay kaga beegnaa ay ka awoodi karisay kaga qayb qaadatay. Iskuulkii u dhammaystirmay. Maanta waxaa noo farxad ah inaan ku wareejino, maxaan ku dhahay, wasaaradda waxbarashada.
Qurbajoog hadday noqdaan inaan, muxuu ahaaye, hay-addaas waxaan leeyahay wax wanaagsan baad qabateen, jasaaka Allahu khayran baan leeyahay. Ummadna waxay horumar ku gaadhaa markay wax wada qabsadaan, isku tashadaan, isla socdaan. Markaa qurbajooga maalin horaan lahaa horumarka waxa ugu horreeya waxbarashada. Kol haddaad garateen aad baan uga mahad celinayaa. Intan iyo in ka badanna waan uga sugaynaa. Haddaan nagu nahay wasaaraddii waxbarashada, anoo ka wakiila oo guddoonkii wasaaradda waxbarashada ah, waxaanu iskuulkan u aqoonsannay inuu yahay iskuul ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal oo horena u jiray, iminkana ay bulshadeedu wax qabsatay. Waxaa leeyahay annaguna diyaar baanu nahay wixii annaga naga aadan ka wasaarad ahaan inaan dhammaystirno. Waana nagu soo waana aad baad uga mahadsantihiin waxqabadkiina, waana mid inii qoran oo kale. Waxaan ogahay iskuulka oo Dila ka dhisayna waxqabadka kuboon wax badan markaa hay-addaasi gacanta ku haysto xagga waxbarashada ah. Waana uga mahad celinayaa. Ummadna waxay wax ku gaari kartaa inaynu isku tashanno, markaynu wax la nimaadno. Waxaan nii qirayaa inay tahay qofku markuu dhaa war waxaanaan samaysteen wax ku dar, waxbaa la qaban. Laakiin haddii la idhahdo maanta iskuul noo dhis, inay wakti qaadan lahayd oo dee sanada qaadan lahayd baa dhici lahayd inta qorshaha lagu darayo, hawshii soconayso. Laakiin tani waxay ku tusaysaa inay naga go-an tahay waxqabadku, inay inaga go-an tahay inaad ubadkiina wax bartaan. Insha Allah iskuulka iyo deegaanka loo dhisan waxaan leeyahay dee horumarkaa u adkaysto ubadkiina iyo daryeelkiisa iyo lahaanshihiisiina idinku inagu soo wareegaya maanta. Markaa waa inaan ubadkeennaa si waxaynu ujeeddadaynu u samaysanay uga midho dhalino oo iyakuna u noqoto guul iyo hambalyo iyo ididiilo. Hay-addii dhistay iyo qurbajooggii horumar ka shaqeeyay waxay waxqabad u noqonaysaa maanta halkaa ubadkii ka soo baxaan ee dugsigii primarygii beri maalin haddii primarygaasi au dhamay eedheer ka soo baxaan, secondarygiina loo samayn karo, inaa boarding lagu fikiri karo. Laakiin tuulada waxaa leeyahay inay markaa ardaydiina keenaan. Annagoo haddaan wasaaraddiina hayna waxaanu diyaar u nahay agab kastoo markaa wasaaradda waxbarashada ku xidhan oo nagu soo wareejinaynaa.
Xafiiska qorsheynta, madaxa xafiiska qorsheynta, kormeerana ah wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddidii horumarinta ee hawshan u dhaqaaqday ee dhistay dugsigana. Dugsi cusub ma ahayn, dugsi waabuu noo ahaa, ilaa fasalka lixaad buu ahaan jiray. Qorshihiisa u noogu jira, ardaydiisa waan haysanaa liiskooda, ilaa muddo badan ayaan mataqaanaa ururin jiray. Waa dugsi jiray, dugsi imika cusub oo la dhisaya ma aha. Ee waxa weeyaan waxa cusubuun dhismayaasha fasalada oo dhagax ka dhisan unbaa dhisane. Waxbarashadu way socotay oo waabay ku socotay geedo hoostood. Wayna mahadsan yihiin halkii dee dowlad mataqaanaa dowladda taalla ma ahine, halkii aan hay-adayo u baadhbaadhaynay intaas oo muddo ah, haddii dee beesha isku tashato ay dugsiya dhiseen, ay fasalla dhiseen, masaajid dhiseen, waxalla wixii loo baahnaa waxbarasho iyo cibaadaadba ay ka dhiseen goobtani, way mahadsan yihiin. Laakiin waxay imika kusoo wareegtay kubaddu sida uu la sheegay, waa guddidii beesha iyo dadkii beesha oo loo baahan yahay tirada ardayda in la kordhiyo, tirada ardayda in la kordhiyo. Annagu taasaan had iyo jeer ku maamahnaa, waxaan dhahnaa hadalkuu jiraa noo dhisa, laakiin dadkii loo dhisayey ha la helo. Xataa dad waaweyn qur-aanka ku barta, dadka gelinka dambe haddaad heli weyda yimaada meeshaasoo dugsi ah oo wax lagu barto aan helo.
Aniga waxaa la Cali Muuse Warsame, gudoomiyaha waxbarashada degmada Dila. Runtii wasaaraddu waxyaabaha hore uga qabata waxaa ka mid a ilaaliyay siisaa mushaharka muddo dhowr sanaba ah, oo store yar baa ka dhisnaa oo qolada GGA da hore u dhistay, oo wasaaraddu ku amartay inay hore u dhisto. Ilaaliyahaasi awalba ilaalinayey ayuunbaa iskuulka runtii ilaalin doona. Hay-adda dhistay iyo guddida horumartuba runtii wax fiican bay jideeyeen. Wasaarad ahaana waa kaa guddoonka waxbarashada gobolka maanta yimid, horena uu jiray iskuullada degmada iyo gobolkaba. Waxaana runtii joogay afar macallin baa joogay. Dadka wax ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa hablo deegaankan u dhashay, lix gabdhooda oo runtii maamulaha waxoogaa xitaa soo taakulayn jiray, muddo wax u soo qaban jiray baa jira. Runtii iyagana waan u mahad celinaynaa runtii hablaha.
Annagoo ah runtii jimciyaddii Ramda Charity ee dhismahan samaysay, u samaysay deegaanka Dhuxunka, waxaan maanta si toosa aan ugu wareejinaynaa dhismihii iyo waxqabadkii guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo guddoomiyaha degmada Dila iyo madaxda kale ee kormeerka wasaaradda waxbarashada ee la socota. Waxaana maanta ka markhaati kacayaan oo dhowa ka muuqata inuu dhismihii iyo, maxaanku idhahdaay, iskuulku uu dhammaystiran yahay. Wixii ka dhimana baahiyaadkiisaana insha Allahu tacaala aan keeni doono. Taasi waa sidaas. Waanu ku mahadsanyahay runtii guddoonka, waxaan uga mahadcelinaya guddoonka wasaaradda waxbarashada baaqii aan ugu tagnay sida fiican uu nooga ajiibay, isagii madaxdiisa kale la socotaaba.
Waxaan salaamayaa marka horeysa wafdiga booqashada noogu yimid ee xiisaha leh ayaan halkaa salaamayaa inagoo mahadsan. Halkan waxaan ka sheegayaa sida ay sheegeen, haddii Ilaahay lagale wafdigu uu sheegay, barnaamijka uu bixiyey, mahadnaqa uu bixiyey, annaguna taa iyo tuka badan baan mahadnaqeed halkan ka haynaa. Bannaankaasaa carruurta wax noogu dhigan jirtay. Bannaankii Ilaahay baa naga fadilay. Walaalaha haddii Ilaahay laga helayo na damaqsaday ee haddii jaaliyadaha iyo hay-adda Ramda ayaa naga caawisay. Markay naga caawisay taa waanu ugu mahadnaqaynaa. Markaan ugu mahadnaqno, anigu waxaan ahay guddoomiyaha beesha Dhuxul Xabdiobsiye Riiraash. Waxaan ahay ilaaliyaha haddii Ilaahay laga helayo guryaha ku hor iyo ku dambaba. Hore aan u ilaalin jiro hore oo dee guryaha hore ayaa guri yar hore ka dhisnaa, alaabtii baa taal oo raashin baa la keeni jiray, ma garanaysaa? Kaasaan ilaalin jiray. Raashinkii waxaynkaasi imika uu naga go'ayay. Hadduu naga go'aya, hawsha halkii unbay aniga iiga socotaa. Halkan waxaan ka sheegaya, haddii aan guddoomiyihii beesha ahay, sida ay sheegeen walaaluhu iyo sida ay noo soo gudbiyeen ay yidhaaheen haddii Ilaahay laga helayo qaybta inaga soo wareegtay sideeda u gutaa yidhaaheen, waan qaadanay.